Ilaahay raalli ahaanshihiisa ma ka horu marinaysaa waxay naftaadu doonayso? Ma ka fakaraysaa Ilaahay raalli ma kaa yahay talow? Intaad fadhiisato naftaada ma la hadlaysaa oo ma odhanaysaa talow aniga Ilaahay raalli ma iga yahay? Maxaanu Ilaahay raalli igaga ahayn? Waxaanaad samaynaysaa ma eegaysaa oo ma odhanaysaa xabiibata albiya ruuxii, waxaan Ilaahay raalli ma igaga yahay? Maya, iska daa. Waxaan Ilaahay ma igu jeclaanayaa? Maya, ma reebaysaa? Haddaanad sidaa ahayn, aanay kugu weynayn rida Allah, raalli ahaanshaha Ilaahay, been baynu sheegaynaa, Ilaahay ma jeclin subxaanahu wa tacaala. Tusaalaha qofkaad jeceshahay waxaad samaynaysaa wax kasta uu kuugu soo dhowaanayo. Qofkaad jeceshahay waxaad ka fogaanaysaa wax kasta uu kaaga cadhoonayo. Waxaa heblaayo ka xanaaqdaa, waxaa hebelow ka xanaaqa, waa iska ilaalinaysaa. Walimaada Ilaahay maxaan iskaga ilaalin weyne wuxuu inagaga xanaaqayo xabiibaati? Ila waxaan doonaynaa inuu Ilaahayna jeclaado subxaanahu wa tacaala. Miyaanaynu doonayn? Ah, Ilahay inuuna jeclaado ma doonayno? Waa inaynu markaa iska ilaalino, kala shaandhayna acmaasheenna, waxaynu samaynayno si Ilaahay inoo jeclaado subxaanahu wa tacaala.